Qofka haddaad aragto isagoo carab dheer oo ummadda Ilaahay ay ka nabadgeli weydo oo sida raashinka u cunaya dadka, waa qof ibtilaysan. Madaxdu madaxdii bay daba taagan yihiin, dumarku dumarkii, oo ilaa cidhbaha uu ruugayaa oo xamanaya oo xaqiraya oo caayaya. Waxaad salaad tukatay iyo waxaad soontay iyo wixii oo dhan dad baad u xambaarinaysa, waa dadaalaysa. Wax alla wixii aad cilmi iyo cibaado iyo cadiyo ku dadaashay dad baad u xambaarinaysa. Ee xamanaya, ee xaqiraya, ku xadgudbaya, dhegtooda iyo sharaftooda dhaawacaya, rag iyo dumar, wuxuu ka dhigan yahay qof xoolo haysta oo xoolahaa intuu qasnadiisa ka soo saaro dadka kale qasnadooda ku guraya. Dadka sharaftooda iyo nasabkooda iyo cirdigooda in meel lagaga dhaco ama lagu xadgudbo waa arrin aynu odhan karno waynu ku wada ibtilaysannahay, inta ka badbaadayna way yarta. Waxaynu isugu baraarujinaynaa bal inaynu isdabaqabatayno qabla fawaati alawaan, intaan fursadda iyo wakhtigu ina dhaafin. Waa la isku keen wada ibtileeyey, waynu isku rarannahay, cidiba cid bay ku rarantahay. Madaxdu madaxdii bay daba taagan yihiin, dumarku dumarkii, wadaadku wadaadkii, ganacsatadu kii kale, midiba mid buu sidaa u hafayaa oo ilaa cidhbaha uu ruugayaa oo xamanaya oo xaqiraya oo caayaya. Waa mushkiladiina wada haysata runtii. Markay wixii dadku iska badsadeen badsadeenna wax caadiya u noqotay. Qofku waxaabuu ka fikirayaa sidee loo dayn karaa, sidee baad u dayn karaysaa. Bal markaa mushkiladdaa jirta oo musiibo weyna, weliba aakhiru zamaanka wakhtigay dadku fitnoobaanna waxyaabaha sii bata weeye mushkiladda dadka ku noqda. Taasaynu isku baraarujinaynaa mowqifku islaamku iska taagay iyo sababaha keena waxan iyo sida la ysaga daweyn karo. Marka u horeeya cirdiga sida wax meel loogaga dhacayaa waxa weeye in qofkii ama la xaqiro ama la dacaadeeyo ama la ceebeeyo ama la xanto, wax allo wax kasta oo qofka lagu durayo isagoon dembi lahayn. Hadduu qofku dembi kaa galay, dariiqada loo marayaa waynu dembaysin insha Allah. Marka u horeysa haadihi aljariima, dembigan isaga ahay waxa uu ka mid yahay min asbaab aliflaas, waa sababu iflaasik. Waxa ku caydhayn kara weeye, waa wax ku caydhaynaya. Waxaa la odhan karaa waa sababu aliflaasi wa aydan sababu alxamaaqa. Waa dariiqo nacasnimo aynu hayno weeye. Qofka dadka intaasoo ceebood aynu sheegayno ku samaynaya walaalihiiyo muslimiinta ah, ee xamanaya, ee xaqiraya, ku xadgudbaya, dhegtooda iyo sharaftooda dhaawacaya, rag iyo dumar, wuxuu ka dhigan yahay qof xoolo haysta oo xoolahaa intuu qasnadiisa ka soo saaro dadka kale qasnadooda ku guraya, alaabtiisuu xaafaddiisa ka soo saaraya, xaafadaha kale u buuxinaya, akownkiisuu casaynaya, dadka kaleu kuwooda ku shubaya. Waxaad salaad tukatay iyo waxaad soontay iyo wixii oo dhan dad baad u xambaarinaysa, waa dadaalaysa. Wax alla wixii aad cilmi iyo cibaado iyo cadiyo ku dadaashay dad baad u xambaarinaysa. Idan anta axmaq, qofkii waa qof waalanoo axmaqaa loo tixgelin karaya. Rasuulkaa sawirkaa ina siiyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xasankaayoo waxa uu leeyahay: atadruuna almuflisa fiikum, ma taqaanaan qofka caydhaa dhexdiinna? Dee qofka caydhaa waxaan u naqaanaa bay yidhaahdeen ama aan waxba haysanin. Dee qofka faramadhan ee aan waxba haysan baa caydh la ydhaha. Mee kaa maaha buu idhe, waa qof intuu aakhiraysa soo taagay isagoo camal iyo cibaado badan sita, laakiin mushkiladiisu waa maxay? Dadkii Ilaahay baan ka nabadgelin. Kan wuu caayay, kan wuu qadfay, kan wuu dilay, dadkiibaa loo gurayaa wax alla wuxuu camal siitay. Haddii ay ka dhammaan waayaan wixii lagu lahaana, iyagiibaa dembigoodii dusha laga saarayaa. Markaa qofkaasaa caydh la yidhaha buui, meeluu wax ka soo kasbado iyo wuxuu isdabaqabataynaya toona ma jiro. Arrintan oo kale hadday sii badato waa min asbaab alistixlaal, sababaha uu qofku ku xalaashan karo wey xumaanta. Innagu waxaynu idhahnaa marka qof uu qofku dacaadeeyuu ku xadgudba, la ydhaa war ka daadee waa walaalkaae, wuxuu leeyahy miyaan xamanaya, waan ku xariiraya, maan xamanay, anigoo la hortaagan baan waxaan ku sheegay oo aan ku sheegay oon ku celiyey. Nebigu taa lafteedu waxaan ku sheego wuxuu ihi markii la weydiiyey qiibada ama uu tilmaamayey, dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalka oo aad ku sheegto wax uu nacayo.
Ama magac xun ha ahaato, ama ceeb uu sameeyey ha ahaato, ama dembi uu galay, ama in uu leeyahay. Qofkii ood ka naxiso, aada firdhiso, waa sababaha keena cadaabalqabriga. Waxaynu daldalayna inaynu habeen iyo maalin ku dhex jirno. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku caddeeyey, habeen baa laba malagi kaxeeyeen buuri, dhul badan bay mariyeen, dad badanna waa la tusiyey. Waxaynu ka soo qaadanaynaa, waxaa la itusiyey buu ihi dad le oo loo sameeyey ciddiyo dhaadheer, wejigooda iyo laabtoodunbay sidaa ugu diirayaan, ciddiyo xadiida oo dhiigga iyo hilibka saa uga sii daynaya. Markii aan weydiiyeyna waxa ay igu jawaabeen buu idhi, waa kuwii dadka sharaftooda duri jiree, meel kaga dhici jire, ku xadgudbi jiray ummadda dulman, iyaga oo ku xadgudbaya. Marka taasi waxay tilmaamaysaa dad qabriga lagu cadaabayaa la tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu soo maray rasuulku, waa xadiid kaloo caddaynaya cirdigaa iyo sharaftaa dadka lagu xadgudbayaa inay cadaabalqabriga keentee. Mara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama biqabrayni faqaala inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani bikabiir aw fii kabiir, ama axaduhumaa fakaana yamshi bayna annaasi binamiima. Labadan xabaalood waa la cadaabaya, waxay dadku fududaystaanna waa lagu cadaabaya. Midikaadidu isku daadaadin jiray, midka kalena dadka sharaftoodu meel kaga dhici jiray oo wuu xaman jiray oo wuu isku diri jiray, namiimiyuha. Arrintani waa min calaamaati alibtilaa. Qofka haddaad aragto isagoo carab dheer oo ummadda Ilaahay ay ka nabadgeli weyda oo sida raashinka u cunaya dadka, waa qof ibtilaysan. Qofka hallowsani dadka ayuu ku wardiyaa, qofka hanuunsanina Ilaahay buu ku wardiyaa subxaanahu wa tacaala, xusidiisa iyo sheegidiisa. Cumar bin Khadaab baa maqaaladaa laga haya, Allaha ka raali noqdo, waxau ihi: calaykum bidikri illaahi fa innahu shifaa, wa iyaakum wadikri nnaasi fa innahu daa. Waddadiihow Ilaahay xuskiisa badiyo, Ilaahay ku wardiya, waa caafimaadeh. Dadka ha ku wardayna oo hadalkooda ha badininayo inaad wax ka sheegtaan, taasina waa cudur buuri. Caafimaadka markaad doonaysa Ilaahay xus, cudurka markaad doonayso iyo in caloosha malaxi ku dhaamisana dadka Ilaahay saama daba jiidoo daba qayli. Arrintani waxay mudan tahay xataa qofka caasigaa inaan la ceebaynine loo naseexeeyo. Caasiga laftiisa hadduu toobad keena ina laga hadho.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.